Cabdulaahi Cabdiqaadir waa wiil yar oo la dhiban xanuun ka haleelay madaxa, kaasoo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen laba xidid oo isa saaran. Waxa uuna muddo 6 sana ah ku xanuunsan yahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, wuxuuna u baahan yahay dhakhaatiir dalka dibaddiisa ah. Cabdiqaadir Axmed Xirsi oo ah aabbaha dhalay dhibanahaasi ayaa sheegay in meelo badan oo dalka gudihiisa oo la geeyay waxba looga qaban waayey, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ahba ka codsaday inay soo caawiyaan si uu wiilkiisa dhakhtar dalka dibaddiisa ugu heli lahaa.
Ninkaas baa halkan aanu haddii Ilahay kada leeyahay waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa, isagaa waxqabad kale, caafimaad baan Ilaahay horta weydiisanaynaa marka koowaad. Marka labaad, ninkaan xanuunsan in badan baan la daalaadhacaynay, dawo badan baa lagu waday. Hadda waxaa weeye arrimihiisii oo dhan way soo xireen. Dhakhaatiirtii ugu dambeysana waxaa la yidhi waddanka dibaddiisa baa ima Malaysiya iyo Hindiya iyo meelahaas dadka wax lagaga qabto weeye ee u dhiga. Waxaanu codsanaynaa dadka islaamka ah, haddii la kala leeyahay hay-adaha maxalliga, kuwa dawliga, intaba inay naga caawiyaan oo naga taageeraan wixii tabartooda ah. Ninkaas meesha caafimaad loogu dhaadhicin karo oo waddanka dibaddiisa ah ciddii nagala qaban kardha waanu u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Hawshaasaa meeshaan ninkaas nagu haysata bulshada iyo adduunka intaasaan u qayshanaynaa. Waa hooyadiis baa meeshaan ku haysa oo inta badan anna oo waxaa maali tagaa, iyadiina say u qaadaysay bay hadda cagaha iyo adimada iyo dhabarka ayay ka xanuunsatay. Xaaladiisu nin culus buu noqday, waa la qaadi la'yahay. Dawaa intaa lagu waday, dawadiina hadda waxaa la yidhi waddanka dibaddiisa in ninkaa xundullaha madaxa meel ah baa wax kaga jiraan in lagaga qabto. Sidaasay soo jeesheen, sidaa awgeed baan u hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa haddee ummadda islaamka iyo haddii la kala leeyahay waxa haysta inay ninkaa nagu taageeraan. 07587732.
Dhinaca kale, Nabadoon Maxamuud Maxamed Bile ayaa dhankiisa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay waxay u awoodaan ay ku soo caawiyaan wiilka dhiban si caafimaad loogu helo. Allah caafimaadka baxshee.
Waxaan halkan rabaa galabta inaan ku duubo wiil yara oo la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdulqaadir Axmed la yidhaahdo, oo Burtinle yaalla, oo sawirkiisa aad aragteen, oo muddo xanuunsanaa. Haddana aan u malaynayo 8 jir inuu yahay aan u malaynayo, intaasna xanuunsanaa. Dadkii hayay oo dhalay aabbe iyo hooyo iyo walaal ay ku dhibto iyo ehlaba ay ku dhibtoodeen, dhaqaalo badan ku baxay, laguna muxuu ahaa Puntland iyo Soomaaliyana wax looga qaban waayey, dadkiina ku tabcaamay, isagiina hadda naftiina ku jirto oo aad arkaysaan sawirkiisa aad arkaysaan, dadkiina ku tabarbeelay. Waxaanu codsanaynaa SBC inta ay mataqaanaa gaarsiinayso in ninkaas dadka islaamka ah iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah ninkaas in wax loo qabto oo bannaanka loo dhigo. Dalka waxa looga qaban waayey, annagu waxaanu ku filan haddaanu eheladiisa dalka gudihiisaanu ku filayn, dalka gudihiisana waxaa looga qaban waayey. Waxayna la gashay marka inaanu codsi bannaankaas samayno, islaamka oo dhan, hay-adaha samafalka ah, muxuu ahaa TTW, dhammaantoodba waxaan codsanaynaa ninkaas dhaqaalaha loo soo dira malihina. Waxaanu leenahay ha la qaado, bannaanka ha la geeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa daawo inuu siiyo, halkaan ku daawoobi waa bannaanka in la geeyo oo daawo lagala raajo baanu codsanaynaa. Waana rajaynaynaa in la ka aqbali doono. Islaamku wuxuu islaam ku yahay inuu isu naxariisto, in laisu gargaaro baa muslim lagu yahay, ehelna lagu yahay. Waxaan codsanaynaa wiilka yarkaa oo la yidhahdo Cabdulaahi Cabdulqaadir Axmed oo halkaa ku dhibtoon, Burtilo degan kuna dhibtoon, Puntland wax looga qaban waaye sidii marka hore aan u sheegay, Soomaaliyana looga qaban waayey. Ninkaas in wax loo qabto oo loo dadaalo oo bal dhaqaatiirtaas bannaanka sida Jarmal oo kale, Hindiya, bal in Turki, bal in lagala quusto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.